Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ardayda dugsiyada Nuuraddiin, gaar ahaan qeybta Sheekh Madar, waxaad ku soo dhawaataan cashirkeenna fasalka afraad, maadada cilmiga bulshada. Fasalka afraad, maadada cilmiga bulshada, oo aynu ka bilaabi doono cutubka afraad oo ka sheekeynaya markaa arrimaha diinta Islaamka. Marka cashirkeenaynu bilaabi doonaa, arday walbaba ila soco casharka. Cutubka afraad aynu bilaabeynaa. Waxaa la yidhaahdaa cutubka afraad wuxuu ka warramayaa arrimaha diinta Islaamka. Arrimaha diinta Islaamka ayuu ka warramayaa. Aynu akhrina marka hore. Cutubkan waxaynu ku baran doonaa aasaaska diinta Islaamka, sida tiirarka Islaamka, iimaanka iyo taariikhda Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo kooban. Guddoomiyaha waxaa kaleynu ku baran doonaa guddoomiyaha cutubka koowaad. Cutubka afraad casharkiisa koowaad waxa weeyaan: waa maxay macnaha Islaamka? Waa maxay macnaha Islaamka? Weedha Islaam, weedha Islaam waa kelmad asal ahaan Carabi ah oo macnaheedu yahay isdhiibid, hoggaansanaan iyo addeecid. Waxa kale oo uu macnaheedu yahay nabadgelyo. Nabadgelyo. Islaam waa isku dhiibidda Eebe, qabashada waxa wanaagsan ee uu ina faray iyo iska ilaalinta ama ka fogaanshaha dhammaan waxyaabaha xunxun. Waxay inoogu xigi doonaa intaas taariikhda Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Eebe waxa uu diinta Islaamka inoogu dhiibay, inoogu soo dhiibay rasuulkeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxa uu ku dhashay magaalada Maka. Aabbihii waxaa la odhan jiray Cabdillaahi, hooyadiina Aamina. Aabbihii waxa uu geeriyooday isaga oo caloosha hooyadii ku jira. Hooyadiina waxa ay geeriyootay isagoo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, 6 sano jir ah. Waxa la wareegay oo korintiisa bilaabay awowgii Cabdulmudalib. Isagana waa uu geeriyooday, waxaana korintiisa qaaday adeerkii oo la odhan jiray Abudaalib. Waayahay, rasuulkeenna suuban ee Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu guursaday gabadh ganacsato ahayd oo magaceedu ahaa Khadiija. Aynu ku soo noqonno casharka. Cutubka afraad, sidaynu soo sheegnay arday, wuxuu ka sheekeynayaa arrimaha diinta Islaamka. Waxyaalaha aynu ku baran doono cutubkan waxaa ka mid ah tiirarka Islaamka ee shanta ah aynu ku baran doonaa. Waxaa kaloo aynu ku baran doonaa tiirarka iimaanka oo iyaguna ah, saad hore usoo dhigateen, lix tiir. Marka casharka aynu gudagalno. Cutubka afraad casharkiisa koowaad: waa maxay macnaha Islaam? Su-aashaasaynu ka jawaabanaa. Waa maxay macnaha Islaam? Weedha Islaam waa kelmad asal ahaan Carabi ah baa la yidhi. Weedha Islaam asalkeegu waa kelmad Carabi ah. Asalkeegu waa kelmad Carabi ah weeyaan. Weedha Islaam asalkeegu waa kelmad Carabi ah oo macnaheedu yahay isdhiibid. Islaam markaa macnaheegu waa isdhiibid, u hoggaansanaan iyo addeecid. Waa intaasoo wada socota: isdhiibid, u hoggaansanaan iyo addeecid. Waa inuu qofku Ilaahay isku dhiibo, una hoggaansamo oo uu sidoo kale uu addeeco. Waxa kale oo uu macnaheedu yahay nabadgelyo. Nabadgelyona macnaheegu waa noqon karaa nabadgelyo. Islaam Waa isku dhiibid Eebe, waa Ilaahay oo la isku dhiibo. Qabashada Ilaahay marka la isku dhiibana waxaa lagaa rabaa marka arrimahan inaad la timaado: qabashada waxa wanaagsan ee uu ina faray, waxa wanaagsan uu Ilaahay ina faray inaad samaysid. Haddaad samayso wixii wanaagsanaa Ilaahay ku faray, Ilaahay ayaad isku dhiibta weeyaan macnaheegu. Iska ilaalinta ama ka fogaanshaha dhammaan waxyaabaha xunxun, dhammaan waxyaabaha xunxunna waa inaad ka fogaato. Taa macnaheegu waxay noqonaysaa Ilaahay ayaa uu qofkaasi u hoggaansamay, oo waxa weeyaan markaa qof la odhan karo qofkaasi waa muslim. Aynu kusii soconna cashirkeenna. Waxaa inoogu xigaa cutubka afraad casharkiisa labaad, ardayay, waa taariikhda Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Taariikhda Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waayahay, Eebe waxa uu diinta Islaamka inoogu soo dhiibay, Eebe waxa uu diinta Islaamka inoogu soo dhiibay rasuulkeenna suuban ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxa uu ku dhashay magaalada Maka. Waxaa laynoo sheegay halka uu ku dhashay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ah magaalada Maka. Aabbihii waxaa la odhan jiray, baynu nidhi, Cabdillaahi. Aabbihii waxaa la odhan jiray Cabdillaahi. Aabbihii waxaa la odhan jiray Cabdillaahi. Waay, aabbihii waxaa la odhan jiray Cabdillaahi, hooyadiina waxaa la odhan jiray markaas Aamina. Aabbihii waxa uu geeriyooday, wuxuu geeriyooday isaga oo caloosha hooyadii ku jira, iyadoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam caloosha hooyadii uu ku jiro oo aanu weli dhalaninba ayaa markaa aabbihii uu geeriyooday, oo aabbihii markaa nolol iskumay soo gaadhin. Waxa uu geeriyooday isaga oo caloosha markaa hooyadii ku jira oo aan dhalanin. Waayahay, isaga oo caloosha hooyadii ku jira. Hooyadiina waxa ay geeriyootay iyada oo isaga waxa ay geeriyootay isagoo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, 6 sano jir ah, isagoo da-diisu ay tahay 6 sannadood oo keliyata ayaa markaa hooyadiina ay ka geeriyootay. Waxaa la wareegay markaas, waxaa la wareegay oo korintiisa bilaabay awowgii Cabdulmudalib. Awowgii oo la odhan jiray Cabdulmudalib ayaa kafaalo qaaday kadib markii hooyadii aabihiiba uu waayey. Isaguna waxaa loo jeedaa Cabdulmudalibe, isagana waa uu geeriyooday, waxaana korintiisii qaaday adeerkii Abudaalib. Markaa markuu geeriyooday awowgii Cabdulmudalib, wuxuu dhintay isaga oo rasuulku uu yahay 8 sano jir ayuu dhintay. Kadibna waxaa kafaalo qaaday oo korintiisa la wareegay adeerkii oo la odhan jiray Abu Daalib. Waayahay, rasuulkeenna suuban ee Maxamed waxa uu guursaday gabadh ganacsato ahayd, gabadh ganacsato ahayd oo magaceedu ahaa Khadiija. Wuxuu guursaday gabadh ganacsato ahayd oo magaceedu ahaa Khadiija bintu Khuwaylid ayaa la odhan jiray. Khadiija bintu Khuwaylid waa kan magaca intiisii kale, Khadiija bintu Khuwaylid ayaa la odhan jiray. Marka waxa uu Ilaahay siiyey caruur dhan toddoba, caruur dhan toddoba, caruur tiradoodu ay dhan tahay, macnaha toddoba caruur ayuu Ilaahay siiyey oo Khadiija. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhalay afar hablood oo kala ahaa, afar hablood oo kala ahaa, hablihii baynu markaa tirinaynaa, afar hablood oo kala ahaa Faadumo, Ruqiya, Zaynab iyo Ummu Kaltuum ama Ummu Kalthuum. Afartaa hablood ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhalay. Inamaduna waxay kala ahaayeen Cabdillaahi iyo Ibraahim iyo Qaasim. Cabdullaahi iyo Ibraahim iyo Qaasim. Toddobadaa caruura ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhalay.
Hase ahaatee toddobadan caruura Khadiija may wada dhalin, lix ka mid a ayaa waxaa dhashay Khadiija, waxaana dhalin Khadiiji oo aynu ka soo reebeynaa markaa Ibraahim, aynu ka soo reebeynaa Ibraahim ayaanay dhalin. Inta kale oo dhan markaa Khadiija bintu Khuwaylid ayaa rasuulka u dhashay calayhi salaatu wassalaam. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulka isagoo ku jira oo uu ku cibaadaysanayo godkii Qaarulxiraa, godkii markaa la odhan jiray Qaarulxiraa, waa godkii uu ku cibaadaysan jiray oo intii aan nebiga laga dhigin ayaa wuxuu ku cibaadaysan jiray diintii awowayaashii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markaa wuxuu tegi jiray godka magaciisa la yidhaahdo Qaaru Xiraa. Markaa waxaa lagu yihi maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulku isagoo ku cibaadaysanaya godkii Qaaru Xiraa waxa u yimid Malakuljibriil. Malakuljibriil oo markaa ah malaga waxyiga ee Ilaahay waxyiga usoo dhiibo ee ambiyada u keena. Malagaas ayaa wuxuu u yimiday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ku jira qol godkii la odhan jiray Qaarulxiraa. Waxaana uu ku amray inuu akhriyo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Akhri buu ku yidhi markaa, akhri ayuu ku yidhi, iqra' ayuu ku yidhi. Waxa uu rasuulku ugu jawaabay, anigu waxba ma akhriyo, anigu waxba ma akhriyo. Markii uu dhowr jeer sidaas is yidhaahdeen, dhowr jeer markay intaa isweydaarsadeen ee malagiina uu leeyahay iqra', akhri, Nebi Maxamedna uu ku jawaabayo maa ana biqaari, waxba ma akhriyo, ayaa rasuulkii uu Jibriil u sheegay inuu rasuul Eebbe yahay. Waxa uu ku yidhi markaa, waxaa tahay rasuul Eebbe oo Ilaahay ayaa kuu doortay in aad khayrka iyo diinta markaa islaamka aad gaadhsiiso, dadkana khayrka gaadhsiiyo. Sidaasaa la faray. Markaa waxa uu nebigu bilaabay inuu dadka diinta ugu yeedho. Wuxuu bilaabay inuu dadka diinta ugu yeedho. Waxaana qaatay diinta islaamka dadkii masaakiinta ahaa. Taasina waxa ay ku keentay in asxaabtii rasuulka la dhibaateeyo. Kadibna waxay u baxeen magaaladii Madiina oo si wanaagsan rasuulka loogu soo dhoweeyey, si wanaagsan rasuulka loogu soo dhoweeyey. Halkaasina waxa uu dhidibada u taagay, wuxuu dhidibada u taagay amba uu dhisay oo uu bilaabay oo uu aasaasay dowladdii islaamka ahayd ayaa halkaa rasuulku Madiina uu ku bilaabay. Waxa ay dagaallo dhex mareen gaaladii Maka. Gaaladii markaa Maka deganayd ayaa ay dagaallo dhex mareen gaaladii Maka ku noolayd. Waxaana ka mid ahaa dagaaladaasi dhex maray rasuulka iyo markaa reer Maka, waxaa ka mid ahaa dagaalka magaciisa la odhan jiray Beder. Waxaa kaloo ka mid ahaa dagaalka magaciisa la odhan jiray Uxud. Waxaa kaloo ka mid ahaa dagaalka la odhan jiray Tabuuk. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dagaalka la odhan jiray Axzaab. Dagaaladaasoo dhami waxay ahaayeen markaa dagaaladii dhex maray rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo waxay dhex mareen Quraysh ayay dhex mareen iyo wixii la mid ah. Dagaalada iyo kuwo kale oo la mid ah ayaa dhex maray. Rasuulku waxa uu ku guulaystay, waxa uu ka guulaystay gaaladii reer Maka. Kama dambaystii rasuulku waa ka guulaystay gaaladii reer Maka. Dibna waxa uu ugu soo noqday magaaladiisii isagoo ciidan badan oo 10,000 ka badan, 10,000 ka badan wata. Sidaasaanu ku furtay magaaladii barakaysnayd ee Maka ayaa sidaa uu ku furtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Magaaladaasoo muddo uu ka maqnaa ayaa uu sidaa ku furtay. Waayo, nebiga sala allahu calayhi wasalam qur-aanku waxa uu ku soo degayey muddo dhan 23 sannadood ayaa uu ku soo degayey oo waxyiga qur-aanku uu socday.
Waxa uu rasuulkeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ku geeriyooday Madiina taariikhdu markay ahayd 8-dii Juun, 8-dii Juun 632-kii miilaadiga weeyi. 632-kii miilaadiga ayaa uu markaa ku geeriyooday magaalada Maka. Casharkeenna, arday, aynu soo qaadanay waa cashar ka warramaya taariikh dheer iyo noloshii rasuulka oo dhan, laakiin aad baa loo soo koobay oo in yaroo kooban ayaa lagu soo ururiyey. Marka waxaynu sheegnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam noloshiisii siday kusoo bilaabantay. Waynu tilmaanay casharkaynu kusoo aragnay in hooyadii ay dhimatay isaga oo in aabbihii uu dhintay isaga oo caloosha hooyadii ku jira. Hooyadiina waxay dhimatay baynu soo sheegnay isaga oo markaa 6 sannadood jira. Kadibna waxaa kafaalo qaaday ayaynu soo sheegnay awowgii oo la odhan jiray Cabdulmudalib. Intaa kadib awowgiina wuxuu dhintay isaga oo 8 jira. Awowgii markuu dhintayna waxaa ku xigay oo kafaalo qaaday adeerkii oo la ohan jiray markaa Abu Daalib ayaa kafaalo qaaday. Kadibna rasuulku waa koray oo waa uu weynaaday. Ilaahay ayaana markaas caawiyey oo gaaladii iyo markaa waalid la-aantii uga hiiliyey. Kadibna rasuulku markuu weynaaday wuxuu ku cibaadaysan jiray, baynu soo sheegnay, godka la idhaahdo Qaaru Xiraa. Isagoo markaa godkaa ku jira ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa u yimid Malakul Jibriil. Waxaanu markaa ku yidhi: "Akhri." Rasuulkuna wuxuu ugu jawaabay: "Waxba ma akhriyi karo." Ilaa markii dambe uu boqoojiyey oo uu aada u qabtay isagoo argagaxsan uu Khadiija ku noqday, Khadiija bintu Khuwaylid xaaskiisii. Iyaduna markaa ay ku tiri: "Ilaahay kuu hoojin maayo ee hawarwarin," bay ku tiri. "Nin wanaagsan baa tahay, qof wanaagsan oo martida soora oo dadka sharfa oo dadka u naxariisto oo masaakiinta caawiya ayaa tahay. Saa awgeed Ilaahay ku hoojin maayo," bay ku tidhi. Way dejisay. Saasaa markaa rasuulka waxyigu ugu soo degay. Khadiija bintu Khuwayladna waxay u dhashay carruurtiisa toddobada ah lix ka mid ah, marka laga reebo Ibraahim oo ay dhashay Maariyatu Alqibdiya. Lixda kale waxaa dhashay oo rasuulka u dhashay Khadiija bintu Khuwaylid, oo markaa iyaduna ka mid ahayd dadkii Ilaahay jannada ugu bishaareeyey iyaga oo dhulka dushiisa ku nool. Casharkeenna markaa waxaynu kaleynu kusoo tilmaannay inuu rasuulku magaalada Maka uu furtay isagoo wata ciidan 10,000 ka badan inuu furtay markii uu muddo ku maqnaa magaalada Madiina ee magaalada Maka uu ka maqnaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisii oo kooban ayaynu halkaa kusoo barannay. Ardayo, isku day markaa inaad adiguna aad ka soo jawaabto su-aalaha halkan noogu yaalla oo maalinta dambe markaa qof kastaaba uu ka soo shaqeeyo. Halkee ayaa uu ku dhashay? Su-aasha koowaad: halkee ayaa uu ku dhashay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Adiga ka soo jawaabaya su-aasha. Su-aasha labaad: sheeg magaca hooyada iyo aabbaha rasuulka. Aabbihii iyo hooyadii magacooga ayaa laga rabaa. Su-aasha saddexaad: imise jir ayuu ahaa nebigu markii uu aabbihii iyo hooyadii dhinteen? Labada su-aalood waad kala saaraysaa. Markii aabbihii dhintay imise jir ayuu ahaa? Markii hooyadii dhimatayna imise jir ayuu ahaa? Imise jir ayuu ahaa nebigu markii ay aabbihii iyo hooyadii dhinteen? Su-aasha ku xigta: imise caruur ah ayuu Eebe rasuulka ku arsaaqay? Imise caruur ayuu dhalay? Tiradii baa lagaa rabaa. Marka haddana waxaa lagaa sii doonayaa sheeg magacyadooda. Waxaad sheegaysaa magacyadii ay lahaayeen ee la odhan jiray ayaa aad sheegaysaa. Markaa su-aalaha arday waliba ha isku daya markaa inuu kasoo jawaabay, insha Allahu tacaala. Casharkeennan maanta oo ku saabsanaa markaa taariikhdii rasuulka ku saabsanaa halkaasaynu maanta kusoo koobaynaa. Casharkan casharka ku xiga intaynu iskugu imanayno, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.